Isu soo baxan ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayay looguna mahadcelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dadaaladii weliba waqtigii uu geliyey in dalka laga qaado cunaqabataynta hubka oo dalka ay saarneyd in ka badan 30 sano iyo ku biirista dalada bulshaweynta Bariga Afrika. Kulankan ayaana waxa uu ka dhacay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sareeya maamulka degmada oo ugu horeyso guddoomiyaha degmada Seynab Xaabse iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee reer Warta Nabadda. Shacabka reer Warta Nabadda ayaa muujiyey daljeceel, iyagoona madaxweynaha dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed la qaybsaday farxaddii iyo weliba ka guulgaarista labadan qorshe oo muhiim u ah dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed.
Bulshada degmada Warta Nabadda guud ahaanteed iyo dhammaanteed waxa aan soo dhoweynaynaa, haddaan maamulkeenna sare iyo maamulkeenna dhexe iyo bulshada degmada annagoo afkooda ku hadlayna, cunaqabataynta hubka oo laga qaaday Soomaaliya. Madaxweynaheenna Birmada Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay cunaqabataynta hubka inuu naga qaado, waa uga mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Iyo xukuumaddeena Dan Qaran, xukuumaddeena Dan Qaran iyo madaxweynuhu waxay u istaageen cunaqabataynta hubka in la qaado. Annaga reer Warta Nabadda bulshada haddaan nahay, guul baan leenahay, guul.
Shabaab waa baaba'ay, cunaqabataynta nalaga qaaday, cunaqabataynta nalaga qaaday, cunaqabataynta nalaga qaaday. Madaxweynaheenna ha waaro, ha joogo, ha jiro. Waxaan leenahay adduunyada waana taageertay, waxaa nolol jabiyey cadowgii, cadowgii baan jabinay.
Waxaa mahadda iskale madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Adduunka asagaa ka soo dhameeyey, adduunka inala taageero asagaa ka soo dhameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynaheena sharafta leh ayaa mahadsan, ayaa mahadsan. Ilaaha mahadda iskale, laakiin ayaa mahadsan madaxweyneheenna. Mahad Ilaahay ha ka gaarto madaxweyneheenna, mahad Ilaahay ha ka gaarto.
Sidoo kale waxaa dhankeeda hadalka qaadatay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi, waxaana ay sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay ka maamul ahaan in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, ayna isu soo baxaan ay soo agaasimeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee reer Warta Nabadda.
Waxaan leeyahay madaxdeena sharafta leh, annagoo ah hooyadii gobolkan Banaadir ee Warta Nabadda, annagoo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed dhan looga talinaye, maadaama aan nahay xuduntii dalka oo madaxtooyadii qaranka iyo guud ahaan intii dalkan looga talinayay badankoodii ay Warta Nabadda yihiin, madaxweyne, habeenii maalin way ku garab taagan yihiin shacabkaaga, horay iyo gadaal iyo dhinac walbaba waa ay kaa socdaan. Guri walbaahi, guri walba, goob walba ay dabaaldegan waa uu gaarayaa. Waa howlo isdaba socdo. Waad aragteen bariga Geeska Afrika inaan ku biirnay. Mar dhowna waxaan sugaynaa deen cafintii oo dalkan barwaaqo badan iyo horumar badan ayadana usii horseedi doonto. Guuluhu way isdaba socdaan. Mar kale waxaan leeyahay Soomaaliya way tagtay oo way tallaabsatay. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan nahay dhalintii aanan horumarkaa 32da sano ka hor aanan jaaniska u helin, xusuus badanna ka haysanin inay ku naaloodaan horumarkaas, laakiin maantay waddadeedii cagta ay u saaran tahay. Waxaana leenahay shacabkeena, diyaar ma unahay inaan ciribtirka khawaarijta ka qayb qaadano? Diyaar ma unahay? Diyaar ma unahay?
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.